Annaga xataa ilmaha iiga dhasha waxaanu ku gardaadinaa diyaaraddii aad ku rushaynayseen baanu ku gardaadinaa.
Waxaan leeyahay kuwiina sugaya ama kuwan 34 sano ka hor ka qaadanay xornimada ee welina daba socdow, tagnaya walaal, hana tebina, hanana daba soconnina, tallaabsanayo lugaha nooga qaado walaal faraha.
Calanka dugsadeen hadhsado dushayda kama qaadayo, danaysta waayeelkadii dalkayga ka marmi maayo.
Waxaan leeyahay horay gudmadow guntaha dhigato, talada guracani gunaanad dhigtee, hadduu galabtaba xor yahay geygani.
Ilaah baa idin baday oo Somaliland baa tihiine, oo Ilaah baa idin baday tane iimaansida baan leeyahay qoladan iyaguna SSC.
Calankeenna dhammays ma galo dheeldheel, kulli woo dhimanaa, kor iyo samoyla dayaxaanu suraa uu sarraynaa Somaliland.
Kii la weetaynaya laga walaaloobay ee wadarta Soomaali weydha ku heshiisay ee waranka dhiiggale raggii lagu walaaqayey, dabargoo raggii la islee cidi danaynaynin.
Nahay munaasabadda 34 guurada markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Hadda garabkayga waxaa taagan dhalinyarada aan kula kulmay suuqa magaalada Hargeysa, taasoo iskugu soo baxeen dabaaldeg si u muujiyaan dareenkooda maalinta qaran ee xuska 18-ka May. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Xaggan baynu ku kulannay 18-ka May. Ka waran dareenka maalinta?
Walaa maca waa dhowahay. Maanta xamaasadeeda lama soo koobi karo. 18-ka May dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kasta ku nooshahay, happy 18 May. Ciidanka Qaranka Somaliland qalabka sida waxaan leenahay meel kastoo joogtaan happy 18 May. Waxaan leenahay calanka dugsadeen hadhsado dushayda kama qaadayo, danaysta waayeelkadii dalkayga ka marmi maayo.
Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Bal ka war dareenkaaga.
Walaal, waan ku dhawaay Saab TV. Maanta waxa weeye maalintii aynu midow keli istaagnay, qarankan quruxda badan la dhisanay, nabadan iyo nimcadan aynu ku jirno dhisanay. Somaliland oo dhanna waxaan faraya, war nimcaynu ku jirnaa, nimcada marka hore Ilaahay aynu ugu xamdi naqno, wixii waaweynaysa kibir aynu iska dayno, sida ugu wanaagsan ugu macquulsan aynu u xusno, nabadda aynu ilaashanno, gacmaha aynu isqabsanno. Maalmaha siyaasadda waxa inoo dheer, siyaasaddu waa iska cado, waa la isqabsadaa, waa waxyaalaha waddanka dhisa, laakiin waxa inoo dheer siyaasaddii, maxaa la yidhaha, qabaa'il iyo iskala saarsaar. War qabaa'ilka iyo iskala saarsaarka waxaynu ku noqonaynaa un burburka. Burburka aad aragtayna wuxuu ka bilaabmaa waa qabaa'il. Ee qabaa'ilka inaga daaya, gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland oo midab aynu nahay, Somaliland aynu wada ilaashanno kabiir.
Magacaygu waa Raxmi Xuseen Cali. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo sanad gurida 34aad jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay dhalaan ku koray, kuna dhashay, kuna hoos koray calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hal midunbaa halka maanta ka odhanaya. Waxaan leeyahay kuwiina sugaya ama kuwan 34 sano ka hor ka qaadanay xornimada ee welina daba socdow, tagnaya walaal, hana tebina, hanana daba soconnina, tallaabsanayo lugaha nooga qaado walaal faraha.
Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, happy 18 May. In yaroo heesaan dareenkayga ku cabiraya. Waxaan leeyahay horay gudmadow guntaha dhigato, talada guracani gunaanad dhigtee, hadduu galabtaba xor yahay geygani. Aad bay idin salaamay. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiin.
Ilaah baa idin baday oo Somaliland baa tihiine, oo Ilaah baa idin baday tane iimaansida baan leeyahay qoladan iyaguna SSC-da. Siliciina soo maray markii nala sarsoocayey, siqiir iyo kabiir baa markii nala sadqaynayey, ninkii suuq quxoon laa markii saanta laga saaray, sida suuqa xoolaha markii saylad nala taagay, Allahaana siidhgoyninow saatirow mahadle. Carayuubta qiiqdiyo markii cuduudda lay saaray ee ciiddu ololaysay ee nala cambaareeyey ee curubta reer Sheekh layidhi ciidda ka idleeya, Allihiina caynaaniyow caadilow mahadle. Nimankii la weetaynaya laga walaaloobay ee wadarta Soomaali weydha ku heshiisay ee waranka dhiiggale raggii lagu walaaqayey, dabargoo raggii la islee cidi danaynaynin, daaraha qurxoon iyo raggii dahaba loo diiday ee guriga dayrkaaleh iyo dabaqyo loo diiday, dinaar nin haystaba markii iilka lagu duugay ee duxyada Hargeysa iyo Berbere lagu damuugayey, Allahana dabargoyninow daayinow mahadle.
Nacabkeenna caanaley baan leeyahay, cilmi baad barateen, caqlise ma haysaan, waxba lama joogtaan baan nacabkeenna leeyahay. Calankeennana waxaanu leenahay calankeenna dhammays ma galo dheeldheel, kulli woo dhimanaa, kor iyo samoyla dayaxaanu suraa uu sarraynaa. Somaliland weligeeday noolaanaysaay.
Somalilandna way socotay. Markaa waxaa leeyahay dadkii maxaa ku dhahay dabada nagaga dhegsanaayo, dabada nooga go'baan idin leeyahay, na sii daaya. Waxaa ku leeyahay dibna uma noqonayno, horay u socotay Somaliland. Waxaanan leeyahay annaga xataa ilmaha iiga dhasha waxaanu ku gardaadinaa diyaaraddii aad ku rushaynayseen baanu ku gardaadinaa oonu nidhaahnaa.
Aanu nidhahnaan ku adinaa Allahu akbar, waa tii lagu adi maxaa kale lagu rusheynayey. Markaa waxaan leeyahay, dardaaran baan idin leeyahay, reer Somalilandow, gacanta isqabsada. Midh baynu nahay, reer Somaliland waa midh, laba maaha. Cadowgeenna waxaan leenahay cagta hoostiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.